And wishes for all the very best, health and well-being. We see how courageously and heroically the people of Iran are fighting for their independence, for
Waa noo muuqataa sida geesinimada iyo gobonnimada leh ee shacabka reer Iiraan ay ugu dagaalamayaan madax bannaanidooda, jiritaankooda iyo gobonnimadooda. Annaguna waynu idin garab taaganahay. Waa madaxweynaha dowladda dalka Ruushka Putin oo hortiisa uu fadhiyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan Cabaas Caraaqji oo socdaalkiisa kusoo gabagabeeyey magaalada St Petersburg ee dalka Ruushka. Maxaa laga wada hadlay? Waa maxay safariinta toddobaadkii lasoo dhaafay uu Mujtaba Cali Khamenei, hogaamiyaha cusub ee dowladda dalka Iiraan, uu u gudbiyey madaxweyne Putin? Muxuuse kaga mahad celiyey ama kaga falceliyey? Putin ayaa dhanka kala caddaystay inuu jecel yahay inuu arko dowladda iyo dalka Iiraan oo Mujtaba Cali Khamenei uu hogaaminayo inay guulaystaan, xilli Israa'iil iyo dowladda Maraykanku ay toosh ku raadinayaan. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan kuugu haynaa caawa haddii aan la yidhaahdo. Maxaa kale oo barnaamijkeena qayb ka ah? Muuqaalkan kala daawo ee Ruushku sidoo uga qayb qaatay dagaalka dowladda dalka Iiraan ay kula jirto ee ay Israa'iil iyo Maraykanku kusoo qaadeen. Waa kan.
Kuwait, in Saudi Arabia, in Qatar, even in Turkey. And in addition, it is said, and it's reported in the American press, that the Russians have transferred ground based air defense and radar sets and many components of weapons directly to Iran. Now, it's very easy for them to do that because the Caspian Sea allows them to go straight from the Caspian straight into northern Iran. Nothing anybody can do about it.
Hub iyo agab military ayay dowladda dalka Ruushku ay Iiraan farta ka saartay dagaalku intuu socday. Badda Caspian Sea-ga oo Ruushkuna kor uu ka degan yahay, meesha ay ku dhammaato waqooyigana Iiraan ay degan tahay, ayaa loo soo mariyey, and nobody can do anything about it. Cid wax ka qaban karta ama joojin kartaana haba yaraatee ma jirto. Taariikhdu, khiyaarta sharaftii karaamada leh, waa 27-ka bisha afraad sanadka 2026-ka. Waxaad daawanaysaan barnaamijkeena oonu idinkugu soo aruurinay wararkii ugu waaweynaa caalamka. Dagaalkuna caawa waxa uu galay habeenkii 59aad ayuu galay. Waa idin soo dhaweynaya, khiyaare, meel kastoo dunida ka joogtaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idinku soo maqan haddii Alla yidhaahdo in yaroo daqsi loo xiro.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada.
Waa hagaagi, daawadayaal. Haddaba marka hore aynu ku bilownay warbixin ay daabacday warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan NBC News ay daabacday, ayaa lagu sheegay dagaalka Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeyey khasaaraha iyo burburka Iiraan ay geysatay in aan haba yaraatee runta laga sheeginin, saxaafadana loo soo bandhigin, lana qariyey. Iiraan xataa diyaaraday ku dagaalantay oo ay khasaaro fara badan ku geysatay, gaar ahaan diyaaradda F-5 la yidhaahda Iiraan ay leedahay. Haddaba warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay khasaaro ba'an inay geysatay dowladda dalka Iiraan, oo markaas xarumaha militariga ama saldhigyada militariga ee Bariga Dhexe iyo agabkii yaalay in badan oo ka mida markaas ay burburisay dowladda dalka Iiraan, oo ay ka mid tahay ayaa la yiri weerarada Iiraan ay qaaday ay u isticmaashay diyaaradda F-5-ka la yidhaahdo despite American air defense. Iyadoo Maraykanku difaacii cirka uu haysto ayay Iiraan ku guulaysatay haddana duqaymahaas ay geysanaysay inay diyaarad ku qaado, oo waan u tegi doonaa meesha diyaaraddaas ay ku weerartay. Isla mar ahaantaasna waxaa la sheegay balaayiin de milyan maahan, waa balaayiin lacag ah in markaas in dib loo dhiso qalabkaas ay markaas ay ku kacayso. Waayahay, warbixintan ayaan in yar lasii joogi doonaa, daawadayaal, waxayna u gogol xaari doontaa Haddii aan la yidhaahdo qodobada kale ee noo soo socda. Waa isla warbaahintii laftigeedii, saad arkaysaanba, NBC News waxa ayna sheegtay markaas in xarumihii militariga ee Maraykanka ee Bariga Dhexe ku yaalay iyo agabka yaalay Persian Gulfka in markaas khasaaro ba'an uu soo gaaray oo aad iyo aad u fara badan, oo aan markaasi public-ga ama bareero cad aan markaa loo sheeginin si loo qariyo. Waxaa daawada xusid mudan Brit Somali TV inay idiin soo gudbisay Colonel Douglas Macgregor oo sheegay markaas dowladda Maraykanku inay dabeecad u leedahay iyo dhaqan sooyaala laga soo bilaabo dagaalkii koowaad, kii labaad iyo kuwo kaloo ka dambeeyey intaba. Waxa uu sheegay in markaas dowladda dalka Maraykanku dhimashada, dhaawaca iyo burburka ay horeyna u qarin jirtay, haatanna ay qarinayso ayuu sheegay. Halkan waxaad arkaysaan inaan si public-ga loo sheegin, bulshada aan markaas laga wargelinin meesha ay wax ku marayaan oo markaas xaaladda aan looga warraminin. Dagaal aan sharciyad haysan, taageerana haysan, haddii la yidhaahdo balaayiin lacaga ayaa ku burburay, dhimasho iyo dhaawac, waxa weeye dadku inay dowladda ku didayaan ka didayaan ayaa muuqata ayna ku kacayaan. Sidaa awgeed arrintan waxaa soo gudbiyey oo jariiradu markaa warbaahintu ay kasoo xigatay two US officials, two congressionals aides iyo weliba shaksi markaas isagu xogaal u ah khasaaraha ba'an ee Iiraan Maraykanka ay gaarsiistay. Dib aan ku xasuusiya khasaaraha qaar ka mid ah. Waxaa ka mid ah markaas satellite communicationkii oo markaas Iiraan ay digada ka dhigtay, sida muuqaalkan idinkaga muuqdaba. Waxaa ka mid ah diyaaradihii waaweynaa ee markaas Maraykanka oo ay kuwan ka mid yihiin, kuwii waxa weye hawada shidaalka ku siinayey KC-135. Waa gas station ama petrol station hawada maraya weeye oo sahlay in duqeymaha isdaba jooga 24-ka saac ay markaas ay suurto galaan, la-aantoodna aysan suurto gelaynin. Waxaana halkan ku qoran, saad arkaysaanba, khasaaraha Iiraan ay geysatay is far worst wixii loo malaynayay, aad iyo aad iyo aad ayuu ugaga badan yahay. Mid kale aan kugu soo koobo, waa kan mid kalena. Waxaas oo burbura ayay gaarsiisay. Latest radar ama radaarkii ugu dambeeyey oo malaayiin lacag ah kor u dhaafay, Colonel Douglas Macgregor billions ayuu gaarsiinayaa iyo kuwo kale oo arrimaha militariga ka faallooda. Laakiin intay doontaba ha ahaate, halkan waxa ka dhacay wax aan la arag oo la maqal oo aan la sheeginin. Diyaaradda F-5 ku meesha ay duqaysana waa xarun ku taala dalka Kuwait oo markaas Maraykanku uu leeyahay. Waa idin soo dhaweynaa khiyaare meel kastoo dunida ka joogtaan. Naa waxaynu aadaynaa Iiraan. Waxaanu sidee ugu suurta galeen ayaa la isweydiinaya. Iiraan xaggee ayay ka keentay hubkan iyo agabkan ay ku dagaalamayso? Si aanu haddaba wax uga ogaano, daawadayaal, warkan yar oon hordhiciisa idin tusnay ayaynu u gudbanaa. Garo oo xasuusnow waxaa noo soo socda wixii dhex maray wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan Cabaas Caraaji iyo weliba madaxweynaha dalka Maraykanka, dalka Ruushka Putin. Iiraan inay u hagar baxday shaka kuma jiro. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa sheegay agab military oo casriya inuu Ruushku siiyey Iiraan. Now waxaynu wada ognahay ninkaasu inuu leeyahay motive ama ujeeddo ka dambaysa hadalka inuu yidhaahdo, oo wax la qariibsan kara ma aha, maxaa yeelay Iiraan si bareera oo cad ayay garab u siisay xilligii dagaalku uu socday, welina socda, ee Ruushka iyo Iiraan, Ruushka iyo u dhexeeyey Ukraine, garab ayay Iiraan siisay. Marka inuu sidaa yidhaahdo wax la qariibsan kara ma aha. Laakiin markaad eegtid reportyada kale ee arrintaas taageeraya ee aanu idiin soo dayn doona in yar kadib haddii alla yidhaahdo, waxaad arkaysaan Ruushku meesha uu ka istaagay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa soo koobaya hadalka madaxweynaha dalka Ruushka ee Putin. Waa kana dhegeysa warbaahinta Skyga warkay soo daysay maanta.
Of Ukraine, he said that the Russians have given satellite coordinates to the Iranians to allow the Iranians to attack American bases in Kuwait, in Saudi Arabia, in Qatar, even in Turkey. And in addition, it is said, and it's reported in the American press, that the Russians have transferred ground-based air defense and radar sets and many components of weapons directly.
Waa hagaag, waad maqlaysaan daawadayaal, radaaro iyo agab military oo kale ayay u gudbisay. Radaarku wuxuu ka caawinayaa cidda u dhow, meesha laga jiro, jahadii. Haddii kale waxaad hirdaa waa gantaale indhala. Waa kan mar kale.
Iranians to attack American bases in Kuwait, in Saudi Arabia, in Qatar, even in Turkey.
And in addition, it is said, and it's reported in the American press, that the Russians have transferred ground-based air defense and radar sets and many components of weapons directly to Iran. Now, it's very easy for them to do that because the Caspian Sea allows them to go straight from the Caspian straight into northern Iran. Nothing anybody can do about it. It's a straight shipment. Very
Nothing can do anything about it. Waa straight shipment. Meeshay badda Caspian ka degan yihiin toos bay Iiraan ugu imaanaysaa. Cid wax ka qaban karta ama hor istaagi kartaana ma jirto. Marka Ruushka iyo dowladda dalka Iiraan xiriirkaas ayaa ka dhexeeya, oo waxaa la leeyahay Putin abaal ayaa la gashtay, abaalkii ayuu gudaya. Laakiin waxaasoo dhan waxaa soo koobaya halkan waxa uu ka yiri iyo sida uu u hadlay xilli Cabaas Caraaji oo hortiisa fadhiyo. Cabaas Caraaji, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, iyo weliba Putin labadoodaba wax fara badan ayaa maskaxdooda ka guuxaya. Labadoodaba dagaal bay ku jiraan, labadoodaba cunaqabateyn ayaa saaran, labadooduba inta badan waxa ay leeyihiin isku cadow ayay leeyihiin ayaa la yidhaahdaa. Hortiisa Cabaas Caraaji waxaa kasoo jeedaanu arkaynaa ninka la yidhaahdo Sergey Lavrov oo wasiirka arrimaha dibadda ah. Sida oo kale wafdiga la socda Maxamed Qalibaf kuma jiro, oo waxa uu sugaya ayaa la leeyahay marka uu Cabaas Caraaji Ruushka ka soo noqdo socdaalka ku xiga oo Bakistan in la aadi doono ay u badan tahay. Dib baan uga imaan doonaa iyo xogta cusub ama qorshaha cusub ee Iiraan ay soo bandhigtay ayuu soo raaci doonaa haatan. Laakiin arrintan arrin Cabaas Caraaji uu ku filan yahay ayaa loo arkaa. Madaxweynaha dalka Ruushka Putin ayaa haddaba sheegay toddobaadkii lasoo dhaafay in ay markaas ay warqad qoraala ay ka soo gaadhay Mujtaba Cali Khamenei, hogaamiyaha dowladda dalka Iiraan. Waxa uuna markaas uu ka codsaday in uu ka fartiin geeyo, uu oga abaal celiyo warqadaas, isla mar ahaantaasna uu u rajeynayo caafimaad iyo guul iyo gobonnimo uu u rajeynayo, iyo weliba inuu jecel yahay Putin, waa soo hadalka udhigaya isagoo Ingiriis idiin soo dayn doonaaye, inuu jecel yahay inuu arko dowladda dalka Iiraan oo markaas guulaysatay, nabad ku nool, Mujtaba Cali Khameneina uu hogaaminayo. Hadalkaas wuxuu u baahan yahay, daawadayaal, in aynu yaro dul istaagno. Ninkaanu fartiin siyaasadeed ayuu dirayaa, waana abaal gudaya ayaa la leeyahay at the same time. Mideeda kale, waxa uu rabaa mowqifkiisa inuu caddeeyo meesha uu ka taagan yahay dagaalkan iyo xaaladdu meesha ay marayso. Warar kale oo hoose waxaa jira wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan Cabaas Caraaji iyo weliba Wang Yi, wasiirka arrimaha dibadda dhiiggiisa Shiinuhu, inay khadka taleefonka si qarsoodiya ugu hadleen inta uusan halkan soo gaarinin. Laakiin warkaas ilaa iyo haatan saxaafad madax bannaan oo tabisayna ma aanan arkinin. Waa warar markaas lagu qorayo Twitterka iyo markaas websiteya qaarkood. Brit Somali TV waxaysan hubin inay soo gudbiso, waa ka mamnuuc, waana waxaad noo aaminteen. Marka hadday isa soo taraan wararkaas iyo waxay yidhaahdeen, insha Allahu tacaala you'll be the first to know. Putin hadalladiisa aynu dul istaagno. Waa kan Putin oo markaa ka hadlaya, waa laga turjumayaa, nuxurka ayaan kusoo koobnay. Waa kan.
Of our conversation, I would like to note that last week I received a message from the Supreme Leader of Iran. I'd like to ask you to convey my most sincere words of gratitude for this and to confirm that Russia, just like Iran, intends to continue our strategic relations. Please convey to the Supreme Leader words of gratitude for this message and wishes for all the very best, health and well-being. We see how courageously and heroically
Hagaag, waxa uu yidhi Mujtaba Cali Khamenei toddobaadkii lasoo dhaafay warqadda iga soo gaadhay, laba jeer ayuu ku celceliyey, fariin gobonnimada iga gaarsii, waa uga mahad celinayaa fariinta ay soo gaarsiiyey, waxaana u rajaynayaa caafimaad iyo badqab ayaan u rajaynayaa. Muxuu sidaas u yidhi Putin? Ma wuxuu og yahay wararka ee aynu ka maqlaynay Maraykanka iyo saaxiibadood oo lahaa duqayntii 28-kii bishii labaad ee sanadkan 2026-ka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen oo aabihii iyo xaaskiisii iyo qaraabadiisii iyo dadkiisii jufadiisii hoose lagu laayey, ehelkiisii hoose lagu laayay, Mujtaba Cali Khamenei dhaawac baa kasoo gaaro oo bulshada waa hor imaan laayahay. He's disfigured, oo wejiga barbaa go-an, Sankaa go'an, ilbaa maqan, waxyaalaha lamidkaa disfigure la yidhaahdaa, oo dhaawac weyn oo muuqda ayaa soo gaaray, oo marka dadka inuu soo hor istaaga ma rabo. Putin ma arrintaas ayuu og yahay oo sidaas ayuu fartiin halkan ugu marinayaa? Maya, arrintu saas maahane, waa fariin guud weeyaan oo mahadcelinta qayb ka ah. Oo Putin haddii uu rabo in uu Mujtaba Cali Khamenei dhaawac soo gaaray uu og yahay, public kama sheegi lahayn, oo labada dowladood diblomaasiyaddooda iyo xiriirkooda iyo saaxiibtinimadooda ayay dhaawac soo gaarsiinaysaa, hoos ayuu ugu dhihi lahaa odayga fariintaas iga gaarsiiya. Laakiin inuu si public ga u yiri waxaa la leeyahay waxa ay daaran tahay fariin guud oo waxa weeye mas-uuliyiin ay hawada isku marinayso, waana sida diblomaasiyaddu ay tahay, mas-uuliyiintu saas ayay hawada isugu marayaan. Fikirkiina saliimka saad u aragtaan hoos nagula wadaaga. Putin haddaba intaa kuma uusan ekaanin. Waxa uu yidhi waxaa ii muuqdo oo aan arkaa, ayuu yidhi, oon cad iga saarnayn dadka reer Iiraan siday geesinimada leh ay ugu dagaalamayaan gobonimadooda iyo madax bannaanidooda. Isaga afkiisa ka dhegeyso, waa kan.
The people of Iran are fighting for their independence, and heroically, the people
Waxyar baan kugu soo celinaya.
How courageously and heroically the people of Iran are fighting for their independence, for their sovereignty.
Su-aal aan ku weydiiyey daaw. Waxa uu yidhi Iiraan dadkeedu si geesinimada waxay ugu dagaalamayaan gobonimadooda iyo madax bannaanidooda in ay waardiyeystaan. Yaa gobonnimada iyo madax bannaanida Iiraan duulaan ku ah? Israa'iil iyo Maraykanka ayaa duulaan kusoo qaaday, waxayna yidhaahdeen xornimo iyo dimuqraadiyad ayaanu geenaynaa. Casharkaas iyo filmaantaas Ciraaq baan kusoo daawanay, waxaan kusoo daawanay Afghanistan, waxaan ku daawanay Libiya, waxaanu ku aragnay Syria. Waa filan atoorihiisu dhintay ayaa la yidhaahdaa. Oo intaasoo hadda dagaalaan soo sheegnay, waddan inta dimuqraadiyad qaatay kala dambeyn ay ka jirtaa ma lahan. Waddan walba sectarian iyo dagaal iyo qarax iyo waxaa ka socda dagaal sokeeye. Libiya waxayba noqotay fashil. Waxaa la isweydiinayaa Khadaafi oo dictator muddo dheera haystay iyo Saddam Xuseen oo dictator ahaa, markay dalkaas ay ka jireen dadku korontay lahaayeen, biye korontay haysteen, biye haysteen, caafimaad bay haysteen, iskuulay haysteen, dariiqyaday marayeen, booliis baa shaqaynaya, ammaanka waa la sugayey. Waddan kasta oo weyn oo sidaas oo kalena dhibaato iyo tacadiyada waa ka dhacaan, laakiin overall dadku ammaan ayay haysteen. In fact, gobolka magaalada Chicago oo keliya dembiyada ka dhaca 24kii saac wadamada caalamka intooda badan kama dhacaan, just to give you a picture. Marka inuu Putin yidhaahdo gobonimadooda iyo madax banaanidooda u dagaalamayaan, Israa'iil iyo Maraykankuna ay duulaan kusoo qaadeen, ayna yidhaahdeen Iiraaniyiinta ayaynu xoreynaynaa, oo dadka inay ku kacaan maamulkan ilaa iyo 1979kii jiray ayaanu dadka ka kicinaynaa. Labadaa arrimood idinku isqabadsiiya. Waxaana fahansanahay inaad daraysan tihiin Putin hadalkiisu meeshuu dhacayo. Waa kan mar kale soo dhawow. Haddaadan Burit Somaali TV ku taxnayn, saaxiibayaal, aan idinku dhiiragelin inaad rukumataan, gambaleelkana aad furataan, saan idinkana waxba idiin seeginin, anaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaala iska arag.
And of course, we very much hope that relying on this courage and striving for independence, the Iranian people will pass, under the leadership of the new leader, through a difficult period of trials, and that peace will come.
Dadaalka iyo halgankaa dadka Iiraaniyiintu ay ugu jiraan gobonimadooda iyo madax bannaanidooda waxaa igaga muuqata, ayuu yidhi, geesinimo. Waxaana jecelahay inaan arka, ayuu yidhi, dadka Iiraan oo markaa ka dhaweeya riyadoodii, oo hoggaanka haatan ee dalka Iiraan ka taliya na uu markaa xukunka sii hayo. Ma wuxuu ola jeedaa Cabaas Caraaqji iyo tiimkiisa, mise wuxuu ola jeedaa dowladda Iiraan oo dhan oo Mujtaba Cali Khamenei uu markaas darawal ka yahay? In this context, waxaa muuqata inuu u arko hoggaanka dalka Iiraan inuu yahay Mujtaba Cali Khamenei, maxaa yeelay horey ayuu uga soo hadlay. Sidaas awgeed Madaxweyne Putin mowqifkiisa halkaa ayuu dhigay, inuu jecel yahay dowladda iyo dalka Iiraan oo ishaysta oo badbaada oo guulaysta oo gobonimadooda, madax bannaanidooda waardiyeysta. Waxaa la yidhi nimaan dhiig u soo shubin ama Dhamac u soo marin ama dhiig u soo shubin. Sidaasoo kale waxaa jira heesa "Gobonnimo ma dheefsado", oo gobonnimadu wax iska yimaada ma ahan ayaa la yidhahdaa. I think Iiraan ba inaanu ka tagno, annagu dadkeena iyo dalkeena aynu ku dabaqno ayay wanaagsanaan lahayd. Haddaan rabno dalkeena inuu cagihiisa ku istaago, inaan naf iyo maal u horno, inaan difaacno, horumar iyo wanaagiisana aynu ka shaqeyno. Waa kan.
For our part, we will do everything that corresponds to your interests. That
Qodob kale oo muhiim ah waxa uu yidhi: annaga dhinaceenna wax allaale iyo wixii idinka dantiinu ay ku jirto ayaanu garab istaagaynaa. In yaraan kugu soo celiya, maxaa yeelay inuu ku dhaafaa laga yaabaa, muhiim weeye.
Will come. For our part, we will do everything that corresponds to your interests.
Corresponds in your interest, wax kastoo idinka dantiina la jaan qaadaya, ka turjumaya, ayaan annaguna heegan idinla nahay.
That corresponds to the interests of all peoples, responses to the regions, so that this peace is achieved as quickly as
Iyo dadka caalamka oo dhan iyo gobolka. Baashi wuu ballaariyey markii dambe, laakiin fariintiisu meesha ay u dhacaysay arrin muuqata ayay ahayd oo markaas aan haba yaraatee geed loogu gambada aan jirinin. Intaan aad maqasheen arrin ka culays badan ayaa jirta oo laga wada hadlay, daawadayaal. Waa maxay arrintaas? Dowladda dalka Ruushka hore waxay usoo bandhigtay in ay doonaysa markaas in ay isku soo dhoweyso Iiraan iyo dowladda dalka Maraykanka, oo markaas Putinna dana uu leeyahay ay u suurtagalaan, Iiraanna danaheeda ay u suurtagalaan, Trumpna culayska laga qaado. Waxa uuna soo jeediyey uraniumka dowladda dalka Iiraan ee saafida ee markaas 450-ka garaam ah in dowladda dalka Ruushka loo dhiibo, Putinna markaa isaga oo mas-uuliyaddeeda uu qaado, dagaalka ku socda iyo cunaqabataynta laga joojiyo, Iiraan cunaqabataynta laga qaado, hantideeda dunida ku xayiran loo soo daayo, arrinta Hormuusna halkaa lagu soo gebagabeeyo. Inkastoo la sheegay Donald Trump inuu soo dhoweynayo haddii Iiraan ay gacanta ku haynayso, laakiin uraniumka ay ka takhalusayso. Si laba arrimood oo isku xiran weeye oo Iiraan waxaa moodaa halkaas inay aysan labadooda midna inay ka tanaasusho aysan doonaynin. Marka in third party loo dhiibo, waddan kale loo dhiibo, hanti ay ayagu leeyihiin oo meel u taallo weeye, saaxiib ay dada yihiin ay hayaan, waxayna ku xiran tahay shuruudaha lagu xira iyo waxa la kala saxiixdo, iyo Hormuus inay iyagu ka taliyaan, lacagtii iyo burburka dhibaatada loo geystayna dhaqaalihii ay ku soo kaban lahaayeen halkaas ay ka helaan, oo la yidhaahdo tusaale 10 sano, 20 sano idinku haya, kadibna waa laga heshiinaya, just in theory, okay. Marka arrintaas ayaa waxaa laga wada hadlayay, arrintaas ayay daaran tahay. Waxaan kale oo dhan waxa weeyaan waa iska second class wey, laakiin arrinta dhabtaa laga wada hadlaya waa taas iyo weliba proposalka dowladda dalka Iiraan ay keentay ee cusub ee markaas ay doonayso Hormuus in dib loogugu furo. Iiraan waxay ciyaaraysaa siyaasad gaamurtay oo xirfad ku laran halkan. Trump waxa uu rabaa in laga qaado culayska dhaqaale iyo kan siyaasadeed ee saaran oo Hormuus la furo, oo Trump asaga waxaa ku dhegan caalamkii oo dhan oo leh meeshaan wax maraynayna eed naga xirtay. Anigii idiin soo gudbiyey Imaaraadkoo leh dagaal aanan anagu aanan qeyb ka ahayn, aanan doonaynin ayaadna gelisay oo sanadyo fara badan aanan kasoo kabsan karaynin. Waayahay, marka Iiraan waxa ay tiri Hormuus waa furayaa, adiguna dagaalka jooji, oo xabad joojin kumeel gaara kama hadlaysa Iiraan, waxay ka hadlaysaa permanent ceasefire, xabad joojin waarta inay sameeyaan oo damaanad qaad leh, arrimaha nuclearkana dib ha looga wada hadlo. Arrintaas ayay Iiraan miiska soo saartay. Donald Trump hadduu arrintaas uu qaato, Tel Aviv waxay og tahay Iiraan gantaaladii riddada dheerna inay haysato, uraniumkeediina ay haysato, meel kaleba hala geeya haddii lagu heshiiye. Marka waxaa la leeyahay arrintu meesheedii ayay ku soo noqonaysaa. Trumpna iskuma heli karo Hormuusna gacantiina ha ka baxday, uraniumkana keena iyo gantaalada riddada dheer dheer, idinkuna waxaad noqonaysaan dad markii la rabana la weerari karo, wixii la rabana laga samayn karo, dowlad dunida joogto oo yeelaysaana ma lahan ayaa la leeyahay. Marka waxa la isku hayo ee tartanku uu ka taagan yahay waa arrintaas oo hadda halkaas caawa maraysa.
Khiyaarta sharaftii karaamadana, waxaad daawanaysaa Brit Somali TV. Qodobada kale oon idinku hayno intaas waxaa ka mid ah: dalka Maali ayaa lagu soo waramayaa inay ciidamadii dowladda qaar ka miduhu ay markaas dib isku abaabulayaan si ay markaas wixii dhacay oo kale aysan u dhicinin, ammaanka markaas gobolada Saaxil ee waddamada Saaxil ee saddexdaana loo sugo. Wafdi ka socda dalka Maali ayaa lagu soo waramayaa oo aan la shaacinin in ay markaas ay gudaha hadda u galeen, oo isugu jira saraakiil military iyo kuwa dowladda dhexe ka tirsan ee Maali, inay markaa gudaha ay haatan u galeen dalka Burkina Faso, halkaas oo ay wada tashi ay u aadeen si markaas arrinta taagan looga tashto loona xakameeyo. Waxaad daawanaysaan, khiyaare, Brit Somali TV. Mar kale aad iyo aad baan idiin soo dhaweynana.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac.